Heestaasi haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, barnaamijka aan ku furnay dabayaaqaan uga dhigi doonaa. Maantay taleefanada ayaan furi doonaa. Soomaaliya, Turkiga iyo Imaaraadka midkee u dan ah ayaan jecelahay 40 daqiiqo, qof walba daqiiqad inaan siiyo isagoo sheegaya gobolka uu ka soo jeedo telefoonka. Laakiin waxaan ka hormarin doonaa, bal Turkiga ayaan ku hormarin doonaa iyo milatariga Soomaaliya, si wax yar aada u ogaataan. Horta walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan xalay idiin sheegnay, hadda ayaa loo oggolaaday in uu qasriga Jamhuuriyadda Turkiga madaxtooyada uu galo, uuna la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayib Erdogan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha, saan idiin sheegnay, dhagaha laga marmaroojiyey, loo sheegay dalkan inuu dhaqaalo badan galay, 35 sanana milatariga Soomaaliya ay xaq ugu leeyihiin inay iyagu dhisaan Turkiga, marna suuragal aan ahayn Imaaraad iyo Masar in ma arkaysa lagu wareejiyo Soomaaliya, systemkan neetana la burburiyo. Saasaan life idinkugu sheegnay. Ugu dambayntii haddee waa tii Kenya laga reebay madaxweynaha, waa tii dantu seeta ku noqotay. Markii dambena hadda isagoo gurguuranaya raalli iyo nus ah, waryaa dalka annagaa ka talina, adiga siyaasi baa tahay shalay yimaaday lagu yidhi, kadibaa hadda macnihii la qaabilaya. Intaasi haddaa fahamtay, waxaan rabaa waxyar inaan kuu bidhaamiyo. Marka horta shacaboo waa guulaysateen. Macnii qabyaaladda markaan ka imaano, shacabka Soomaaliyeed ee labada qowmiyeed ka kooban waa guulaysateen. Waxaa ku guulaysateen idaaraddiinu waa khatar. Hadalka aa hadasheen, dalka Xasan Sheekh Maxamuud waddada qaldan uu marsiinaayo in aad macnihii bremse uu dhaha Jarmalka inaad hakiseen oo breeg aa ku qabateen oo hadalladiinnina la dhegaystay way u muuqataa. Hadda hadduu hagaaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, welcome aan leenahay xafiiska. Macnihii dalkan dictaatoriyad inuu geliyuu rabay, annagana dictaatoriyaddan ka dagaalanay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Marka saa awgeed horta madaxweynihii wuu soo rujuucay oo ogaada, waa la canaantay oo ogaada, dhagaha laga marmaroojiyey ogaada. Madaxweynaha waxaa la yidhi, adiga madaxweynaha siyaasaddaa tahay bes, madaxweynaha milatariga Soomaaliya madaxweynuu leeyahay. Madaxweynaha milatarigu waa Farmaajo, kasokow waa Odowaa Yuusuf Raage. Su-aalaan ku weydiinaa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaguu joogaa? Imaaraadka muu joogaa mise Turkiga? Turkiga waay. Madaxweynaha milatariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage isagana xaguu joogaa? Ma Kenyuu joogaa? Ma Imaaraadkuu joogaa? Ma Muqdishuu joogaa? Qadaruu joogaa, Qadar. Shacabkaan u sheegayna. Marka inahaas keliya haddaad laxan saarto, warka aan kuu sheegaynay xaqiiqo waay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh hadduu iswaalo afgembiya lagu dhufanaa, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Qadar maxay tahay? Fankay dhiibtaa. Ciidanka yaa tababaraha qalabka siiya military? Turkey. Waa isku dhammaatay be. Intaasi laxan saaro, rog rog ka logoo ka rogoo laba saar. Xasan dan baa u run sheegtay. Waana kuu sheegay Imaaraadka markuu ka soo noqday kadib, Soomaaliya oo heshiisa, adduunkoo la heshiisa, waa laga waayey. Haddana Eritrea inuu aaduu rabaa. Ma aragtaa xalay maxaan kuu sheegay? Saldhigga Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo Turkiga, ciidamada Eritrea ku maqan kuwa Turkiga Baydhabo bay baa la geyn rabaa, soo kuma dhihin? Waa looga dhabaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Inahaasi laxan haddaa saarto, Xasan Sheekh Maxamuud inuu u hoggaansamo ciidamada, inuu Turki u hoggaansamo, in macnihii uu ka haro fikraddii falsafadii dictaatoriyadda Carabta ay ku soo shubtay, dalka dictaatoriyad ku qabso, 50 sano 30 sano fadhi, doorashaha qabanin, ciidamada systemkan burburi, system cusub samayso. Waxaasi filinkaasi ey baa cunay, waa looga adkaaday, waa looga adkaaday.
Hadduu isku dayana waa la afgembinayaa. Not joke, not joke. Cid ka qabanaysana male ciidamada iyo Turkigoo wada jira. Qodobkaa isaga ah halkaasaan ku dhaafaya. Bal Turkiyaan marka fasiraynaa. Marka Xasan Sheekh waa loo sheegay sida Farmaajo uu ku yidhi, Turkigana wuu yidhi taliyaasha ma kala bedeli kartidaa la yidhi. Siiba Odowaa Yuusuf Raage oo hadda kahor Turkiga yimaaday, si weyn loo soo dhoweeyey, madaxweyne walboo yimaado Odowaa ma bedeli karaa la yidhi. Waa NATO, saasaa loo sheegay Xasan Sheekh. NATO waaye saraakiisha, you cannot change. Isaga muxuu rabay? Odowaa inuu bedelo, Farxan Qaroolo inuu bedelo, inuu bedelo Xajaab, waxaanoo dhan inuu bedeluu rabay. Dhiiqo Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa dhiiqo. Waxaan rabaa inaan u gudbo Turkiya. Turkiya doorkay ciyaaraysaa? Turkiya waxay diidanayd gaashaanbuurta NATO, maadaama Maraykanka marka laga yimaado waddanka ugu qalabka militariga ee ciidanka badan Turkiga uu yahay. Finland iyo Sweden in ay ku soo biiraan NATO way diidanayd Turkiga. Maxay u diidanayd? Idaacadaha waxa laga sheegayey iyo waxa qarsoonaan ku kala baraa. Idaacadaha waxaa laga sheegayay Turkiga Sweden iyo Finland inay kusoo biiraan NATO wuxuu u diidan yahay. Wuxuu Turkiga ku doodayaa in PKK oo ku ah mucaarad argagixisana uu aqoonsan yahay in Finland iyo Sweden ay degan yihiin, igu soo wareejiya uu yidhi. Reer Yurubna ay diideen, saasuu u diidan yahay Sweden iyo Finland inay kusoo biiraan. Saasaa idaacadaha laga sheegaya, laakiin warkaasi macnihii ma jiro, waa war suuqa lasoo gashaday. Turkiga wuxuu ku doodayey haddii Finland iyo Sweden ay kusoo biirayaan gaashaanbuurta NATO, hadday kusoo biirayaan, aniga waa in number two aan noqdaa after America, Maraykanka kadib. Aniga waa inaan noqdaa NATO 30-ka waddan gaashaanbuurta NATO ururkaasi ninka labaad waa inaan noqdaa, super power waa inaan noqdaa, awooddaydana la ii kordhiyaa. Now waa loo ogolaaday, isagana wuu ogolaaday Finland iyo Sweden inay kusoo biiraan super powerka labaad ee gaashaanbuurta NATO. Turkiga qalinkaa loogu duugay. Ogaada Soomaaliya, Turkiga awooddiisii koraa loo qaaday bacdal America. Ingiriisku ka horeeya, Faransiisku ka horeeya, Jarmalku ka horeeya. NATO number two Turkiga isaga waay now. Qodobkaasi waa fahamtay. Sidoo kale Ingiriiska iyo Faransiiska wuu ka awood badan yahay, saacaduu ku jujabin karaa. Yurub waxaa u awood badan Turkiga marka laga yimaado, Ingiriisaa u awood badan militarily, Faransiisaa ku xiga inta NATO ku jirta. Maca Ingiriiska ayuu saacado ku cuni karaa. Intaasi wuu ka awood badan yahay. Haddaa fahamtay, Turkiga laba badood inuu maamulay tahay oo shidaal badan iyo gaas laga helay, waa Mediterranean iyo Black Sea. Black Sea oo gaas badan laga helay waay. Turkiga heshiis baa xanibayey, heshiiskii Lausanne ee 100 sano hadda ka hor Jamhuuriyadda Turkiga Ataaturki ay ku baxday Cusmaaniyadii markii la kala gooyey, oo biyahan kanaaladan inuusan isagu maamulin ah. 100-kii sano 2023-kay u dhammaanaysaa. Hadda ka hor Gariiga markuu damcay inuu dagaal geliyo Yurub ay u midoobaysay, 100-kaas sana in laga curyaamiyaa la rabay, laakiin kanaalada isagaa cashuuranaya. Hadda kanaal kaluu dhisaaya, kanaalkaana 2023 gacantuu ku dhigi ilaa iyo dacalka Libiya. Haddii la dhihi jiray Istanbul waa wadnaha adduunyada, hadda waxaa weeye from Asia to Europe, shanta qaaradood waxaa weeye ganacsiyadooda iyaga isagaa isku xidhaayo, isagaana cashuuranaya. Turkiga looma ogolayn in uu samaysto nuclear, Inuu samaysto diyaaradaha dagaalka, inuu samaysto gaadiidka milatariga culus, inuu samaysto looma ogolayn. Satellite, dayax gacmeed, kulli looma ogolayn. Heshiiskaasi ayaa dabraayay, laakiin heshiiskii sanadaa uga dhiman. Wixiisii wuu diyaarsanayay, satellite-kuu diyaarsanayay, nuclearkuu diyaarsanayaa, wixiisoo dhan. Marka heshiiska uu sidaa uga dhaco, kanaalka gacanta macnihii uu ku dhigana, waxaa weeye nuclearkiisuu dhisan karaa, macnihii la soo baxayaa gaadiidkiisa military, diyaaradaha F-16 iyo 35 AC 130, macnihii kuwii lagula dagaali lahaa wuu dhistay ja. Laakiin soo bambixidooda heshiiskaasi markuu ka dhammaaduu bannaanka la imaanaya. Waayahay, wuxuu la mid noqonaa China iyo Russia. Russia ninka bedeli doona wa China, booska uu taagan yahay America, macnihii ay kala taagan yihiin, the same bartaasuu soo istaagaya. That's why Turkigu lama celin karo, Turkigu lama celin karo ilaa i Libiya gacanta ku hayaa biyaha. That's why saldhig Soomaaliya uga sii furtay. Marka macnihii horta Turkigu waa noocaasi, Yurub oo dhanna isagaa ugu sarreeya, bacdal Americana NATO isagaa ku xiga. Nuclear inuu dhistana 2023-ka waa arki doontaan Turkiga wuxuu la soo baxo. Badahan oo dhan isagaa cashuuraya. Gaaska Yurub hadda qaaliga ah, Black Sea, shidaalka ugu badan ee adduunyadu ka helay, isagaa gacanta ku haya. Marka for that instance, military uu ka dhisay Soomaaliya ma la burburin karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraad ma ka harayaa? Laba isma weydiinayso. Marka dani waa seeto, annagaa idiin sheegayna. Finito googorod diracyo weynta inuu daba joogo way u dhammaatay. Ninka Ingiriiska macnihii iyo Faransiiska ugu adag Yurub saacada macnihii ku edbin kara Imaaraad, maxaad moodaa oo aan soo saarin hal musbaar xataa? Marka drone waa la iskala tegay. F macnihii AC 130, F-35, F-16, waxaas oo dhan wax ka sara maruu sameeyey. Laakiin soo bandhigistooda 2023-ka marka heshiiska uu ka dhaco dabray, markaas waa Turki. Intaasi haddaa fahamtay, qadkaa noo furaya. Marka su-aasha waxaa weeye, Soomaaliyow, waxaan wada hadli doonnaa 40 daqiiqo. Daqiiqad baad leedahay, gobolkaa ka soo jeedid baad sheegaysaa. Soomaaliya, Turkiga iyo Imaaraadka midkee u dan ah? Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ma tegi kartidaa la yidhi, ma ku dhino shanta bisha. Turkigaa canaantay. Hadda xaguu joogaa maanta shanta bisha miya? Shirkii urur goboleedka IGAD ma soo dhammaanin mise ma soo dhammaanin? Sheega dee, teleefonku uu furan yahay, waa hadli kartaan. Annaga xaqiiqadan ka hadlaynaa. Xasan Sheekh waxay ku dhaheen Turkiga, niyow siyaasi baa tahay, milatariga iyo siyaasadda labay kala tahay. Ciidanka wuu dhisnaan, dowladda way dhisnaan, xafiiska waa timaaday, berrina waa ka baxee. Not wax isku qasqas iyo wax kala belbedel maya. Systemkan wuu yaallaa, macnihii dhidabadaa loo taagay. Waxaa la rabaa boqolaalka sano ee soo socda adduunka hadduu jiro inuu dhisnaado. Ninka siyaasigaa la doorto, xafiiska uu yimaado sida caalamka. Haddii macnihii uu wax qaldo uu ka baxo. Laakiin ciidan aan jajabina, dal aan jajabina, waxaasoo dhan iska ilow baa layidhi. Dalkaana milatarigiisa annagaa ku shaqale. Marka Imaaraadka ma ka haraayaa mise kama haraayo? Laba Cali isma weydiinayso. Daraadaan dameer usoo qaatay tusaale. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Imaaraadka suu uga soo noqday waxaa lagu kari waayey Imaaraadkii la kulan dameer biyo arkay oo markuu biyaha arko gadaal uga siibanayo oo kale, Imaaraadkii oo dhan gadaal uga siibanaya. Saasaan ku dhahay. Ma muuqataa mise ma muuqato? Sheega dee. Odowaa Yuusuf Raaga xaggee buu joogaa? Walaal, telefoonkuu furan yahay, qadka waa uu inoo furan yahay. Macnihii qofka ugu horreeyaan jecelnahayna soo wacay inaan siino. Qof walba daqiiqaduu leeyahay, ka badan ma lahan. Imaaraadka iyo Turkiga, Soomaaliya oo codkaaga dhiibo, gobolkee ka soo jeedaa? Imaaraadka iyo Turkiga midkeebaa Soomaaliya u dan ah in ay la safato? This is the point. Walaalkaasi na soo wacay, aan ku celinay, wuu qaban waayey.
Kolley qadka iyagaa soo geli doonaa, dadka markay soo wactamaan qof walba ra'yigiisa uu dhiiban doonaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama hoos ha kala jiro ama hala jiro, Imaaraad inuu ka haro uu ku qasban yahay. Shacbiga waa uu guulaystay baan dhihi karaa. Marka shacabka waa uu guulaystay. Dalka dictaatoriyad inuu galuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud, dictaatoriyadii in ay fashilmaysay u eg tahay, u eg tahay. Waayahay, walaalka ugu horreeyaa nasiibka u yeeshay qadka aan siinayna daqiiqadiisii. Soo dhawow.
صباح الخير، صباح wanaagsan.
Sabaaxa nuur.
Okay, Turki iyo Imaaraad iyo Soomaaliya.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Turkey waa 100 milyan, high tech country, waddan technology sare leh, 700,000 oo ciidana leh, meel muhiima ku yaal, dhaqaale ahaan xoog badan, waa powerka labaad hadda suu ku socda, ma garatay? Macnaha America iyo marka laga reebo wadamada, ma garatay? Wadanka la yidhaahdo Abudabina waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa waa rentier country, waa wadan dhulka unbaa la qodaa, in yaroo oil ah laga soo saaraa. 7 million ajanib ayaa wadankaa ka shaqeeya. Haddii dadkaa laga saaro, waxaa loo malaynayaa inaan xitaa baabuurta la kicin karin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Technology iyo power iyo economical saasa loo kala duwan yahay iyo dad. Taariikh ahaanna waa la kala weyn yahay, oo wadan Ingiriis ku sameeyey 1974 kii oo la yidhahdo Abudabi iyo wadan la yidhahdo Turki oo qarnigii 10aad soo bilowday, dee waa wadamo kala duwan, shuqul iskuma leh. Marka Soomaaliya markaan u nimaadno, Soomaaliya danaheedu waxay ku jiraan wadamada raba jiritaankeeda iyo awoodeeda ciidan iyo jiritaankeeda dhaqaale iyo siyaasadeed. Waxaa ka mid ah waddanka la Turkiga oo effort badan geliyey, almost ilaa hadda 2 billion bay ku bixiyeen. Hal gini ama $1 ugama soo noqon lacagtay ciidamada ku tababaran iyo dhaqaalaha dhinac walba. Marka qof kastoo caqlila wuu garan karaa dowlad yaroo caraba hoos ka ducufo ah oo Yuhuudda u shaqaysa oo ahlal Yuhuud hadda noqotay iyo waddan xor ah oo la yidhaahdo Turki oo madax bannaan oo caddaanku ka baqaan, oo hadda Ruushka iyo dhexdhexaadinaya Ukraine. Inaad ogeyd baan u malaynayaa, hadda waxay noqotay Istanbul meel siyaasadda caalamka laga maamulo, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka qof walba intaa wuu fahmi karaa. Marka danta Soomaaliya waxay ku jirtaa xidhiidh dan laysku danaysanayo oo danaheena iyo danaha Turkiga waa ku jiraan, dhaqaalaheena, xooggeena iyo siyaasaddeena lagu korinayo. Waddadaa wadda aan ahayn Soomaaliya uma banaana, ma garatay? Dowladdana waa ku khasbanta inay raacdo, ma garatay?
Xasan Sheekh Imaaraadka inuu ka haro ma ku qasbaya marka hadda?
Xasan Sheikh sida ii muuqato Soomaaliya oo dhan gacanta kuma hayo, 70% gacanta kuma hayo ama 80. Xamar buu joogaa, maamul goboleedaha gacanta ku haya badanka waddanka. Haddii uu raaci waayo aragtida dadweynuhu qabaan oo uu raaci waayo wadamada Soomaaliya wanaageeda raba sida Turkiga oo kale, haddii uu raaci waayo wuu ku macnaha meel uma socdo. Abudabi meel ma geen karto, ma garat?
Waayahay, Turkiga markuu tegey aad baa loo canaantay, waxaana la yidhi ciidamada aan tababarnay iyo kuwa Eritrea gobolka Bay baan geynaynaa, adigana macnihi kuma naqaano, mana kaala tashanayna, heshiis baan haysanaa. Macnihii adiga ma kuu muuqataa Turkiga inuu samayn karo sidaas?
Way samayn karaan, waayo arrinta meesha ka muuqata waxaa weeye, sidaa adigu sheegtay, aniga maba ogeyn heshiis baa jira military. Isla markaana maamul goboleedada waxaa ka howlgala ciidamo kale oo ajaaniba oo ah sida Ingiriis iyo Maraykan. Sabab marka diideysa in Turkigu halkaa ciidan geeyo ama tago u diidi karta ma jirto. Midda kale, strategically ninka jooga gobolka Bay siyaasadda gacanta ku qabata ayaa Xamar gacanta ku haysa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida macnaha aragtiyo badan baa jira, laakiin macnaha waxaa muhiima sida uu sheegay Fahad Yaasin, wadamo danay leeyihiin oo inay ku burburiyaan bay rabaan, wadamana inaad jirta ay rabaan. Macnaha waxaa weeye danta Soomaalidu meesha ay jirto yaa muhiima. Waxaan la yidhahda Abudabi iyo Carab iyo Sacuudi iyo waxa weeye dana waaraa jira saaxiibtiin, xitaa muslimnimo waartaa ma jiro, dana waartaa jira, ma garata?
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, telefoonka weli waa uu furan yahay. Dadka telefoonka raba inay kasoo wactamaan waan siinaynaa. Annaga wararkaan idiin sheegayno waa warar rasiina, dhan uma rarna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dictaatoriyad inuu Soomaaliya geliyo Sida Carabta ay kula talisay, ay ku maalgashatay, filinkaasi waa dabayaaqo, naftaa ku daba yar, danta ayaa u run sheegtay. Waxaa weeye ciidamadan ma burburin kartid baa la yidhi. Damaca Carabta ee ah in ciidamada Soomaaliya NATO ay dhistay inuu burburiyo, arrinkaasi isaga ah dhibaato weyn baa ka soo gaadhay isku daygaasi. Welibana macnihii hadda Mahad Salaad ayaa dhibka ii keenay buu yidhi. Waxaa la yidhi hadda meesha ka qaad ama adiga deg, wax ka dhexeeya male, saasaa la yidhi. Madaxweynaha aad bay ugu cakiran tahay. Haddii Turkiga raalligarayn iyo conform uu ka helana, Eritreyadii loo diiday inuu tago markaan waa loo oggolaan doonaa. Markaasi kadib xaaladda kubadda dib baa hoos baa loo dhigi. Haddee ma arkayse dictaatoriyadii Soomaaliya way ka badbaaday, military shaqa kuma lahaanayo. Isagu nin siyaasi oo xafiiska yimaaday buu ahaan, systemkana sidiisuu ahaanaya. Dagaalkana wuxuu ahaa systemka Soomaaliya hadda ka dhisan in la burburiyo, system cusub sida Yemen oo kale Imaaraadka ay u dhistaan, markaas kadib dalka sidaa ku xukumaan ay ku xaalufiyaan. Qorshaha sidaasuu ahaa, one family uu iska noolaado, inta kalena waxaa weye ay baaba'aan. Laakiin sheekadii iyada ahayd way dabayar tahay dictatoriyad Soomaaliya inay ka shaqayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka wuu jecel yahay, laakiin danta inay ka reebi doontaan u malaynahayaa anigu. Danta dani waa seetaade, dantu ma og tahay iyadaa macnihii ku dhahaysa waxaan diid waxaan doon. Mar baad adigu dooq leedahay, laakiin dantana waa gooni, dani waa seeto. Marka madaxweynaha dantii Turkiga ku celisay maalmo, dantaas iyadu weli way taagan tahay. Walaal baa qad ku jira, ra'yigiisaan siinaynaa. Haye, adiga ra'yigaaga soo koob daqiiqadaada.
Asalaamu calaykum.
Turkiya gobolkee ka soo jeeda adiga?
Waan soo Gobolka Gadaal ka soo jeedaa.
Turkiga iyo Imaaraadka midkeebaa Soomaaliya u dana ra'yigaaga?
Niyahow, laba isbarbar dhigi kara xataa ma ahan. Soomaaliya waxaa u dana Turkiga. Turkiga waa dal soo koraayo oo awood caalamiya isku bedelayo, taariikh fog leh, Soomaaliya wax badan ka tari karo, gaashaandhig leh, ciidan leh, diyaar u ah inaan wax wada qabsano, mutual interestkana inaan ka shaqeyno labada dowladood oo magaratay, yani I scratch your back, you scratch my back oo kale ah.
Waay.
Imaaraadka laakiin inay maxmiyad gumaysi foolxun ku geliyaan bay doonayaan, sida Yeman ku sameeyeen oo kale, sida Libya laba u kala jebiyeen ee dhanka bariga ee Benghazi iyo dhanka galbeedka ee Tripoli oo kale. Yeman calooshooda shaqaysayaasha ee 90,000 kuna gaarayay ay ka dhex samayseen. Madaxweynaha Yeman Sacuudiga loo tarxiilay. Yacni Soomaaliya nidaam noocaas oo kale iska fawda ah, calooshooda shaqaystayaal ay ka shaqeeyaan, dhibaato, balaayo iyo faqri ayay ka doonayaan, iyo maamul dictatoriyada oo ayaga u hogaansama. Dowladda Turkiga inay Soomaaliya soo dhisay rabtaa awood ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan, inay noqoto power ku yaalla Horn of Africa.
Waay, waa ku fahmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka Imaaraadka macnihii in uu ka hara ma ku qasban yahay marka mar haddii xaaladan uu dhex joogo?
Waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay dabcan, sababtoo ah systemka Turkiga iyo dowladaha la jaalka ay Soomaaliya waa sal adag yahay, marka si fudud laguma burburin karo. Shacabkana iyo mujtamaca Soomaaliyeed dowladda Imaaraadka sas bay ka qabaan, waxay arkaan dowlad horor ah oo magaratay madax banaanideeda ku soo duuleyso, shacabkana ma taageersano.
Waay.
Yani system ahaan Turkiga ku xoog badan Soomaaliya dowladaha la jaalka.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu kow Imaaraadku u dhoofay, uu ku soo xanuunsaday, markuu soo noqday kadib Turki Imaaraad aan is ogolayn, haddana Turkigu jilbaa dhigtay. Marka ma is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa baridaa dhulka loogu dhuftay, xataa soo dhaweyntii waa lagu bahdelay?
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu bahdilay. Nimankan adiga sideedaba Imaaraadka la yiraahdo dowlad maba ahanba, nidaam dowladeedna kuma shaqeeyaan, nidaam burcadoo kale u shaqeeyaan ee black marketka ah. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii lagu soo bahdilay wuu arkay inaysan wax dan aysan u haynin, sumcadna aysan lahayn, sumcadiisana ay ku ciyaarayaan dalka Imaaraadka. Soomaalidoo dhan magarata markuu Imaaraadka tagay, yani waa ujeeday sida loo falanqeynayo. Marka inuu Turkiga isku dhiibo oo uu la shaqeeyo dantiisa ku jirto, danta qarankana way ku jirtaa inay Soomaaliya xoog badan Geeska Afrika laga yagilaalo, badda cas iyo magaratay baddan Hindiya inay Soomaaliya awood noqoto. Turkiga taasay doonaysaa, awood Africa ay ku gorgorsantay rabtaa inay Soomaaliya ka dhigto. Marka hoos bay ka soo dhisaysaa. Imaaraadkan wuxuu doonayaa maxmiyad gumaysi ah, ciidamo calooshooda shaqaystayaal asaga ka amar qaato iyo dowlad macmal ah oo asaga u shaqayso. Marka wax islaba barbardhigi karna maahan. Awood ahaan laba dowladood isku dhigma maahan, dowlad qadiima ilaa ay Cuthmaaniyiinta soo jirtay iyo dowlad curdan ah oo 74-tii Ingiriiska ay aasaaseen oo aada u yar.
Mujtamaceeda aan 500,000 aan gaarin oo asalka dhulka u dhashay wadaniga ah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, ra'yigiisu uu ku mahadsan yahay. Walaalayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Dad fara badan ayaa ina soo wacaya ilaa iyo Jabuuti, xataa wicitaan baa jira, laakiin waxaan caddaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danta in ay u run sheegtay, islamarkaana barida dhulka loogu dhuftay damicii guracnaa ee Damujadiid in uu sii yaraanayo. Walaal baa qad ku jira. Haye, maxaad ku dari lahayd adiga ra'yigaaga? Turkiga iyo Imaaraadka midkee baa u dana Soomaaliya?
Adano wuxuu iskuma owdhay.
Haye.
Yaa baan ku dhaashay dad wadanka bam iyo balaayo dhex dhigaya iyo musiibo iyo nin ciidankaagii dhisaya dee layskuma simi karayo.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Imaaraadka Ilaahay ka reebo meesha, Turkiguna Ilaahay inuu ku asturo. Waa jameeca dhan ba ayaan ku fadhinaa. Waxaan u ducaynaa Soomaalida inay Ilaahay Turkigaas Ilaahay gacan weyn Ilaahay inuu siiyaan leenahay.
Aad iyo aad. Jameecadaasi Jabuuti waan salaamaynaa, Jabuutida sharafta leh jameecadeeda waa mahadsan tihiin sida macnihii ra'yigiina aada uga dhiibateen.
Halo.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, Macalin Aadanow, maasha Allah, waa dhowahay, waana ku salaamaa. Barnaamijkaagaan daawanayay, maasha Allah. Barnaamijku wuxuu ahaa see u aragtaa Turkiga iyo ma taqaannaa Imaaraadka, miyaa isa soo barbar dhigtay?
Gobolkee macnihii ka soo jeedaa? Turkiya Imaaraadka midkee u dana Soomaaliya?
Abo macaano, wax la isa siisto ma aniga reer Muqdishoaan ahay, laakiin wax la isa siisto horta ma ahan. Wax tusaale yar baana ku siinayaa. Ma ii sheegi kartaa hal wax ama hal mashaa ama hal meel oo ay dhiseen Turkiga iyo Imaaraadka? Ma ii sheegi kartaa?
Waa maya.
Soomaali waxaan weydiinayaa in ay ii sheegtaan ma taqaannaa wax yar oo ay dhiseen Imaaraad, hal mashaariic oo ay fuliyeen Imaaraad. Dhulkeenu waa baaba'ay.
Telefoonku waa ka fogtahay aan filaa, waktigan wuu kulaalaya.
Dhulkeenu, halo, dhulkeenu wuu baaba'ay, institutionkeenu way baaba'een, dhismayaasheenu way baaba'een. Hadda waa aragtay Qatar dad baa Qatar hadda.
Walaasha iyadaa macnihii telefoonku way ka fog tahay. Waxaan jecelahay telefoonka inay u dhawaato markay soo wactaba. Qofka hadduu soo wactamaayo codkiisa in la maqlo ayaa muhiima, fikraddiisa loo gudbiyo. Ma arkaysa, walaal baana soo wacay, aan dib ugu celinay insha Allahu tacaala. Su-aasha waxaa weeye, Imaaraadka iyo Turkiga midkee u dana Soomaaliya? Gobolkaa ka soo jeedidna waa sheegaysaa.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxma. Ku soco daqiiqadaada.
Wuxuu ahaa hadalka Turkiga iyo Imaaraad iyo Turkiga wax la isa siista ma ahan, wax isu dhigma ma ahan. Imaaraad waxay rabaan Soomaaliya say ku burburin lahaayeen oo ciidamo caloosha shaqaystayaala ka dhex furan lahaayeen oo sida Yaman ay naga dhigi lahaayeen. Marra wax dana nooma wadaan. Kuwaa wax dana Soomaaliya midna marna uma wadaan. Annagaana halkaa isdhignay inuu Imaaraad inta noo yimaado ay annaga na farageliyaan oo ciidamo nagu samaystaan ay rabaan. Annagaa halkaas isgeynay. Qofka kuudana iyo qofka dadka kuudana, dowladda kuudana iyo dowladda kale waa inaad kala taqaanid. Soomaalidu sideedaba in dheer garadku waa ku yaryahaan u malay. Sideedana in la suga ma ahan. Imaaraad miyaa Xasan Sheekh Maxamed Imaaraad miyuu la soo xirta in la dhaha maahan. Imaaraad hadduu la soo xirto oo noo dhex keeno oo ciidamo iyo waxbaan abuuranaynaa ay dhahaan, waa in laga hortago, gacan bira lagu qabto. Ciidamadaan la hadlaynaa, ciidamada waa inay afgembi sameeyaan. Mana doonayno, mana rabno Imaaraad, mana arki karno. Annaga Turkigaa dan noo ah. Turkigu waxaynuu noo dhisuu rabaa, Qatar inay wax noo dhistay rabtaa. Dowladaha caloosha ushaqaystayaalka oon rabin inay wax noo dhisaan oo rabaan tunka inay nooga istaagaan oo wadamadooduna qani noqdaan oo ayagoo haddeer eber ahaa siira ka soo bilaabay rabaan inay annaga cagta nooga istaagaan madaxa. Ma doonayno, mana rabno, wax danana nooma hayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u eg tahay marka hadda in barida dhulka loogu dhuftay, Imaaraadka uu gadaal uga siibanayay, maadaama systemkii uu rabay inuu burburiyo ciidamada?
Baridaa dabada dhulka loogu dhuftay, waana loogu dhufanhayaa, sababtoo ah mana diidi kara, wuuna ku sandulaysan yahay. Shacabkaani ka soo horjeensanaya hadduu diido, car ha diido wakaasi.
Aad iyo aad.
Qodobkaasi gabadhaasi runtay ka sheegtay, way mahadsan tahay.
Salaam.
Gabadhii haddaa nagu soo noqotay.
Haa.
Walaal, telefoonka inaa u dhawaatida muhiima, waqtiguu socdaa, ku soco, daqiiqadan ku siiyo kale.
Haye walaal, aada u mahadsantahay. Waxa waaye walaalow, aniga midda aan ka hadlaya waxay tahay oo aan rabo codkayga inay Soomaali maqlaan: Imaaraad iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya midkood lama taro. Ma jirto wax mashaariica oo waddankeena ka fuliyaan ama wax caawinaada oo ay noo taraan, ma jirto. Turki wax loo barbardhigi karo ma jiro. Soomaaliya waxa soo nooleeyey, waxa maanta meeshay joogto soo gaarsiiye, Ilaahay ka soko, waa Turki. 2011-kii wixii la ogeytaa Soomaaliya ku jirtay waa la ogyahay meeshay taagnayd, maanta meeshay taagan tahana waa la ogyahay. Waa kaasaa ciidankii meesha wadanka adduunku meesha uu ka tooso ama dowlada ay ka toosto waa madaxa. Madaxa qofka ugu sarreeyana waa ciidanka. Ma fahantay? Wadanka waxa ugu sarreeya waa ciidanka. Wadanku hadduu ciidan lahayn ma dhismaayo. Ma fahantay? Marka Turkigu wuxuu uga uu Soomaaliya ku caawiyey uuna ka bilaabay inuu ciidan u dhiso, say maaragtay usoo istaagaan oo dowladoodu ay cagaha ugu istaagto oo ay uga baxaan gumaysiga ay ku jirto. Soomaaliya gumaysi bay ku jirtaa, waxaana gumaysi ku haya Carab iyo waxa gumaysi ku haya iyo Afrika ciidankeeda oo bahalahoo dhuuqa oo maaragtay tubooyin ay ugu jiraan. Ma fahantay? Labadaasay gumaysi ku jirtaa. Imaaraad wax ay ku tarayaan oo Soomaaliya tarayaan ma jirto. Ma la ii sheegi karaa hal mashaariic oo fuliyeen? Ma la ii sheegi karaa? Ma jirto. Keliya waxay rabaan inay ciidamo calooshu shaqeeyaala oo ay gumaystaan oo Soomaali ah intay qortaan oo ku dhex beertaan, ay hameen walbe qof ku duulaan, kii hadla la yidhaahdo soo dila, kii is adkeeya la yidhaahdo soo dila, xoolahooda la dhaco, ee marabahalkii haddii Ilaahay kuu roon yahay ee dekedahooda la cunaqabateeyo. Waa aragtaa hadda dekadii Boosaaso, 30 sano ee waddankeenu uu dagaalka ku jiray oo dekeda Muqdisho ay xirnayd oo dekeda Kismaayo ay xirnayd. Fiiri, raashinka Boosaaso laga soo qaada Xamar baa la keeni jiray. Maantana wax ka soo degi kara ma lahan. Yaa saas u galay? Imaaraad baa u galay. Ma fahamta? Dekeda Berbera waxay keensadeen xoogaa yar, way dhisdhiseen, waxay keensadeen Bakistaaniin iyo mataqaanaa dad caloosh u shaqaystayaala ayay keensadeen oo dejiya oo ka shaqeeya. Hal qof oo Soomaaliya uma ogola. Ma mixnad baa ka weyn?
Aad iyo aad.
Ma jirto. Marka Soomaali waxaa la rabaa inay fekertaa la rabaa, inay fekertaa la rabaa. Ma ahan annagoo badda intaa aragtay la eg oo maaragtay intaasoo kun lagu miithaaliyey inaan maanta Imaaraad hoos fadhiisano, ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheikh codkan waa dhegaysan doonaa. Waxaan u gudbinayaa: Imaaraad ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Aad bay u mahadsan tahay gabadha iyada ah. Ma arkayse dadka ra'yigooda ayay dhiibanayaan. Sidaan idiin sheegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kadib hadda ayaa la qaabilay. Warbaahinta SMC waxeedu waa itusoo itaabsi. Waa kana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Turkiga la taagan Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan. Waa kan. Waxaan rajaynayaa maalmo ka hor ayuu yimaaday ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo ka dambeeyey shalay waa la qaabilay isaga. Haddee xataa Damujadiidkii la socday ayaa la yidhi hadday kula socdaan ma soo gelaysid adiga xataa. Marka cisbitaalka loo qaadayey ee jasiiradda Griiga u dhow ilaa iyo haddaa la qaabilay. Goormee? Waa marka dhagaa laga marmaroojiyey oo wax walba uu oggolaaday ciidamadaasi inuusan burburinin. Walaal baa qad ku jira. Ma hadli lahayd studia? Ma ka hadli lahayd studia? Live aad ku jirtaa.
Studiogan ka hadlayaa, macalin.
Haye, daqiiqadaad haysataa, ka hadal ra'yigaaga. Imaaraadka iyo Turkiga midkeebaa u roon Soomaaliya?
Macalin, marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo dhammaan bulshada ku dhegaysanaysa ee Soomaaliyeed. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad dadkaaga ummadda Soomaaliyeed aada ugu soo gudbinaysid xaqiiqooyinka.
Ku soco.
Haddaan usoo noqdo su-aasha ah Turkiga iyo Imaaraadka, wax la is ag dhigi karo maaha. Imaaraadka anigu shaksiyan si fiican baan u aqaanaa, waana ku noolaa. Imaaraadku curyaamin Soomaaliya dekedaheeda iyo dhibaatayn, sidii gabadhii ugu horreysay sheegtay, iyo inay marba dad ku duulaan waxaan ahayn Soomaali uma wadaan iyo inay gumaystaan oo ay yidhahdaan Soomaali majaaca. Soomaaliya 80% dhaqaalaha adduunka badda uu maro Soomaali baa leh, ilaa Baabilmandab, ilaa Badda Cas, ilaa Indian Ocean. Dubaida aad arkaysid hawaday ka baxaysaa haddii dekedaha Soomaaliyeed ay cagahooda ku istaagaan oo dowladda Soomaaliyeed ay cagaheeda ku istaagto. Turkigu wuxuu ka shaqaynayaa danta Soomaaliyeed iyo inuu ummadda Soomaaliyeed dowladnimadooda iyo sharafkooda iyo ciidankoodii soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh maanta laba mid u taalla: inuu kala doorto danta Soomaaliyeed iyo interestiga Soomaaliyeed iyo inuu kala doorto in Soomaaliya ay god ku dhacdo. Turkiga ayaanu mar walba ku bogaadinaynaa, kula talinaynaa madaxweynaha. Turkigu waa dalka raba in Soomaaliya dowladnimadeeda soo noqoto, sharafkeeda soo noqdo, ciidankeeda ugu dhiso. Waana ku salaamaya, macalin.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka inuu ka hara maku qasbaya marka hadda?
Waa ku khasban yahay. There's no choice uu ku sii dabagalo Imaaraadka, because Turkigu already waa u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Niyahow, meeshan ciidan baanu ka dhisnay, dhaqaalaa naga galay dalkan ilaa 2011 ilaa hadda." Waa ma garan karo waxaa sii maarata ku khasbaya inuu Imaaraad muxuu hayaa Xasan Sheekh caawa? Waxba uma hayo. Marka wuu ku khasban yahay, choice kalena ma leh. Shacabkii Soomaaliyeedna wuxuu rabaa Turki oo dantooda ku jirta. Hadduu rabo oo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u yahay Xasan Sheikh, waa inuu maqlaa ummadda Soomaaliyeed, dantooda meesha ku jirtana uu raacaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Macnihii muwaadin Soomaaliyeed oo ra'yigiisa dhiibanaya ayuu ahaa oo stuudiya si toosan noogala soo xidhiidhay. Ma arkayse, kana mid ah daawadayaasha iyo dhegaystayaasha warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation, SMC. Walaal baa qad ku jira, waa soo gebagabaynaynaa. Ra'yigaaga haye, soo dhow.
Macalin Aadan, aad aa u wanaagsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna aad baa u salaamayaa. Soomaaliya dhibaato fara badan ay haysato. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka kor qaado.
Aamiin.
Marka Soomaaliya dowladnimadeeda mar walba dhibaata hortaagan, ma fahanta? Caqabadaha badanaa hortaagan Soomaaliya. Ana ma filayo inay Soomaaliya nabad ka dhacayso, yacni ishaartana ama aa fiirinayo Soomaaliya, Ilaahay xaggiisa wax jira ma sheegi kari, laakiin annaga ahaanteena nolol inay noo dhiman tahay ma u malaynayo.
Sabab?
Annagu nolosheena waxaan arki doonaa xilliga Nabi Ciise oo yimaad, Nabi Ciise xilliga oo yimaad, 7da sano Nabi Ciise adduunyada ka talinayo, 7da sana raaxaysanaynaa.
Sabab?
Sababta waxaa waaye, hadda shalay waxaa ka dhacday Xamarweyne, aadana waad maqashay. Xamarweyne waxaa ka dhacday askari lasoo xiray, ciidan dhan soo weerareen saldhigii Xamarweyne lasoo weeraray, ciidamo militariya soo weerareen. Marka Soomaaliya ma filaya inay kala dambeyn ka dhacayso.
Waay, Soomaaliya, Turkiga iyo Imaaraadka midkee u dana?
Wallahi horta Turki, horta Imaaraad, horta Carab, horta noo danna maba ama kow Carabi horta dan kuuma hayso, Turkina dan kuuma hayo. Annaga inaan tashano, aayaheena aan ka tashano, wax ka wanaagsan ma lahan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, ra'yigiisa waa runtiisii, inaan tashanaa number one ah. Haye, maxaa ku dari lahayd walaalkaa isaga ah? Macnihii qadka ayaa ka culus. Walaal baa isoo wacay, waxaan jecelahay inaan ku celiyo ama hello walaal, maa hadashid? Waktigu waa qaaliya. Walaalkaa isaga ah waxaa weeye god uu ka soo hadlaya. Hope iska hagaaji aaladda walaalkay, insha Allah. Walaalka ugu dambeeyaan jecelahay inaan jaanis siiyo. Soomaaliya, Turkiga iyo Imaaraadka midkee u dan ah? Mawduuceena waa kaas. Wacalaykum asalaam. Adaa ugu dambeeya barnaamijka.
Macalinka waan ku salaamay, 114-kan kugu salaamay. Waxaan kala hadlayaa degmada gobolka Sanaag, degmada Baran. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xasan.
Maasha Allah.
Marxaladaa taagan oo Imaaraad iyo Turki wax la simo maaha. Nina gargaar iyo taakulo iyo dhismo inoola yimi oo inagu wadaa oo waa Turkiga.
Ku soco.
Xukuumadda Turkiga Allaha barakeeya dambe. Qolana waxay inoogu soo duushay Tabtaa ay dowladihii Islaamka ka yeeshay Imaaraadku bay inagu wadaa inay wax kale iska daayo dhirteenna quracda ah iyo galoolka iyo gobka gulato ay rabta baabuurku gulato dan inooma hayso. Marka waxa wax siman ma aha. Ilaahay haynaga qabto Imaaraad.
Waay.
Ummaddaa kale oo adduunyaha ku dhaqan, Islaam iyo gaalaba, ninkii dan inoo wadaa waa soo dhaweynaynaa. Imaaraadsi Allah inaga qabto. 30kii sano waxa weeye dulaan buu inagu ahaa. Marka Allah inaga qabto. Xasan Sheekh Maxamuudna Ilaahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ha ku hanuuniyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Turkigu joogaa.
Caafimaadna Allah siiyo.
Ma aaminsan tahay hadda in, ma arkaysa, Imaaraadku uu ka hari doono?
Wuu ka harayaa, waa ku khasban yahay.
Sababta ugu qasban yahay maxay tahay?
Xasan Xasan haddii aanu rabitaanka ummadda Soomaaliyeed yeelin, waxaa la iwanka ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Xasan haddaanu rabitaanka ummadda Soomaaliyeed yeelin, indhihiisa oo shanaba baa mulkiga ummadda Soomaaliyeed lagala wareegayaa oo xukuumadda lagala wareegayaa iyo madaxweynenimada. Inqilaab rasmi ah baa ku dhici doona. Soomaali way aragtaa sida wuxu socdaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walle iyo bille, shacabka Soomaaliyeed way soo jeedaan. Labada qowmiyadood ay ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga ah, annaga horaan u sheegnay, waxaanu caddaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isgoys taagan yahay, T junction ama rinobot. Isgoyskaasi waa laba afle, waa laba jidle. Jidna waa dictaatoriyad, jidna Soomaali siday doonayso oo u dan ah shacabkuu dhegaysan doonaa, dimuquraadiyadduu raaci doonaa tuu ku yimaaday. Wakhtiga markuu dhammaadana si nabadgelya ayuu kursiga isaga wareejin doonaa, oo qabyaaladda iyo waxaan iyo Hawiya Action Group iyo dhul baan boobaya uu iska dhaafi doonaa. Dadkao dhanaa hubaysan, warkaasi uma shaqayn kari doono. Annaga saasaan idaacadaha ka sheegaynay. Haddaba su-aashaan isweydiinayna waxay ahayd: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddadee buu qaadan doonaa? Isgoyska uu taagan yahay dookhee buu qaadan doonaa? Annaga su-aashaasaan isweydiinaynay. Marka dictaatoriyadii inuu qaato ayuu damcay Imaaraadka markuu aaday, laakiin dictaatoriyaddiina ma shaqaynayso mar haddii Turkigii lasoo aaday soomaan. Marka madaxweynaha wuu ku qasban yahay caqliyan, siyaasiyan, in Imaaraadkii uu ka haro systemkan uu rabay Soomaaliya hadda ka dhisan inuu burburiyo uu rabayna faraha uu ka qaado. Hadduu ka qaadi waayana, shacabka iyo ciidamada iyo dowladaha ciidamadan taageeray ee dhisay way afgembinayaan, shaksiyuu noqonaya. He would be one person, one individual, surwaal iyo shaati wata, macawiis isku aamini waayey, markaan meel walba kaamirad kaga xiran ayuu noqon doonaa ayaan ku dhahay. Now shalaa u dambaysay Kenya wuu tegi kari waayey. Kenya haddaa aadid isma naqaanaa la yidhi. Now urur goboleed igaadaa shiraayo iyo abaayaa shiraysa ma naqaano. Socodkii waa lagu bahdelay. Ra-iisul wasaarihii Talyaaniga oo ka dambeeyey sida loogu soo dhoway isagoo taagan, odayga xataa maba lala kulminba, canaan bes waa loo tegay. Saas ma yeelay waryaa, saas ma yeelay, haddii kale Xamar xataa kama degaysid. Warka intaasaa loogu soo koobay. Markii la edbiyey qasriga hadda ima wallahi. Marka intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka Uhuru Kenyatta hadda wuu xanaaqsan yahay. Waxaa kaleetoo xanaaqsan qoladii la dhahayay Imaaraad. Imaaraadkiina wuu cadhaysan yahay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in reerkiisa meesha uu kusoo ururiyo, dictaatoriyad ay sameeyaan, qabiil ahaan dhul boob ay sameeyaan, waxay uu ku fakarayay oo dhan dowladnimadii inuu kusoo koobo boorso keliya, I don't think so inay shaqaynayso. Marka insha Allahu tacala waa idin salaamaynaa. Wixii kusoo kordhaana shirkaasi Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye SMC way taagan tahay, qasriga madaxtooyadana way ku jirtaa Jamhuuriyadda Turkiga. Waa idin salaamayaa Firdowsa.